Xiintooyda Jowhar waa biyo mareen ku dhex yaalla marin biyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar, waxaana xiintooy loogu bixiyey dhawaqa ay samaynayaan biyaha maraya halkan iyo dhirta ku ag yaalla oo marka ay isbiirsadaan bixiya dhawaqa xiinka oo reer Jowhar ay dhaheen halkan waaba xiintooydii. Fadlan haddii aad sheekooyinka noocan oo kala danaynayso, like saar, haddii aadan danaynayna unlike dheh. Like-tu waxay iga dhigan tahay jareerow caadi ma tihid, sheekooyinka noocana waa danaynaynaa, noo soo badi, ina adeerow wakhti geli. Laakiin unlike-tu waxay ka dhigan tahay jareerow nagadaa, sheekooyinkan naguma socdaan, waxaan fahmayna ma aha. Haddii aad YouTube ka joogto, fadlan subscribe dheh oo aadan weli subscribe saaran, gambaleelkana furo. Page-ka haddii aad joogtana laguu sheegi maaye, follow jaxi. Mahadsanid. Dureerka iyo qulqulka biyaha marka ay xiintoyda ka soo hoorayaan, indhahaaga marnaba kama leexin kartid oo jalleecsaba kuguma soo dhacayso, waayo waa kuwo qurux badani xambaarsan, indhahana aan marnaba laga jeedin karayn. Inta badan xiintada ma aha mid muuqata, waxaana ay soo muuqataa oo keliya marka uu webiga biyo yareeyo ama guro sanadkiiba mar. Waxaana si maalinla ah inta ay gursan tahay biyahaasi xiintadan yimaada dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo ku dabaasha kuna damaashaada xiintada marka ay sidan oo kale noqoto. Waxayna dadka Jowhar mararka qaar ku naanaysaan liidadii Jowhar. Xiintooyda marka ay bannaan ka timaado, dhalinyarada qaar marka ay dabaasha ka yimaadaan waxa ay sidii kalluunkii dhex jiiftaan biyaha oo aad u qabow, dhir badanina ay ku geedaaman tahay. Waxaadna moodaa marka aad u sii fiirsato Talyaani Rooma jooga oo ku dhex jira mid ka mid a waaskooyinka ugu waaweyn Rooma. Ajajajajaja. Dhalinyarada qaar ayaa xiintada horteeda, yacni marinbiyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar, ku dhex cayaara kubadda cagta iyo ciyaaro kale oo kala duwan. Kooxo kooxo ayayna isu ballansadaan, iyagoo isku ballansanaya inay kubadda cagta ama banoonigaba ku wada cayaaraan webiga dhexdiisa, gaar ahaan afaafka hore ee xiintada, si marka ay banooniga cayaaraan oo ay ku daalaan ay marna xiintada u galaan, marna bacaadka ay u dhigtaan salka oo ay hee ugu galgashaan. Asal ahaan biyahan waxa ay ka yimaadaan buuralayda Itoobiya oo waxa ay soo maraan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna uga soo gudbaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Guud ahaana dalka Soomaaliya waxaa mara laba webi oo kala ah Jubba iyo Shabeelle, waxayna ka yimaadaan asalkooda dalka Itoobiya.
Webiga ugu dheer ee mara Soomaaliya waa kan Shabeelle oo xintadan reer Jowhar aadka ay u jecel yihiin soo dhex mara, waxaana dhererkiisa lagu qiyaasaa 1500 oo kilomitir. Waxaase ugu weyn, yacni ballaar ahaan, uguna biyo badan webiga Jubba oo dhererkiisa lagu sheegay 800 oo kilomitir. Jajajajaja, weli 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 like ma saarin miya? Like dheh ama unlike dheh. Like waxay iga dhigan tahay jareerow, sheekooyinka waa sheekooyinka aan danaynayne, noo soo badi. Unlike-tana waxay iga dhigan tahay jareerow, waxaan sheeka ma aha, naga jooji. Waa kaasa, ma fahanta hadda? Ha, subscribe haddaadan saarinna weli subscribe saar, gambaleelkana furo. Dabcan haddii aad joogto page-kana oo Facebooka, follow dheh. Sheekadii xiintooyda Jowharna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan intaynu ku kulmi doono sheekadan sheekada xigta, waa jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh janna inoo ballan ah. Jareer iyo jileecow,